Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa casharkii 18aad, xadiidkii 31aad. Can Cabilcabaas Sahl binu Sacdiyin Asaacidi, Sahl binu Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, dullanii calaa camalin idaa camaltuhu axabanii allahu wa axabanii annaas. Ninka la yidhaahdo Sahal binu Sacd, raalli Ilaahay asaga abiis baa ka noqday, wuxuu yidhi: Nebibaa nin baa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu su'aalo wuxuu: Rasuulka Ilaahayo, waxaad ii tususisaa camal haddaan camal falo Ilaahay iyo ummaddiisuba igu jeclaanayaan. Sahal binu Sacdin, yani axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey 188 xadiid buu ka wariyey. Marka jaaa rajulu ila nabiyi baa le, nin baa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, waxay tusisaa camal haddaan camal falo, yani calaa camalin idaa camiltu markuu leeyahay waa camal oo saalix oo kulminaya yacni fadaa'isha dhammaanteed, xumaanta dhanna ka reebaya, kaasoo haddii aan camal falo Ilaahay ugu jeclaanayo, axabanii Allah, yacni Ilaahay uu iga raali noqonayo, wa axsanu ilay, wa axabaniya annaasu, dadkuna yacni haddii aan la imaado ay ii xasilayso dadka dhexdiisa shufco naxariis iyo aan muxuu ahayey aan ka helayo, oo Ilaahay ummadda dhexdiisaba dhexdiisa aan raxmad ka helayo. Marka taasuna waxa weeye waxyaalo badan bay ku imaan kartaa, laakiin maxabada qofka dadku ay qofka jeclaanayaan, shaksi ay jeclaanayaan, waxay taabic u tahay Ilaahay maxabadiisay u tahay. Markii qofku dadka jeclaanayo, waxaa ka horeysa Ilaahay in qofkan qofuu jecelyu ahaado. Markii Ilaahay uu jeclaado addoonkan uu saalixa cibaado la yimaado, qof taqiya u noqdo oo Ilaahay uu adeeco, ayaa Ilaahay ku ridayaa maxabadiisa ummadaha, ummad dadka quluubtooda Ilaahay ku ridaya. Waxaa soo arooray xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonku hadduu jeclaa, addoon uu jeclaado, wuxuu u yeelayaa Jibriil. Markaasuu leeyahy Jibriil: Addoonkan anugu waa jeclaadee, jeclow adiguna. Markuu jeclaado muxuu samaynaya Jibriil? Wuu naadinayaahoo samaduu ka naadinayo, wuxuu leeyahay: Addoonka hebel la yidhaahdo Ilaahay baa jeclaadee jeclaada. Markaasuu masana u soo degayaa ardada, oo ardada qabuulka loo soo dejinaya. Qof walbaba wuu jeclaanayaa. Qofka markay ummaddu jeclaanaysana waa qof Ilaahay jeclaaday. Ilaahayna wuxuu ku jeclaanayaa adeecid uu adeecay, amarkiisa qaato, wuxuu ka reebay uu ka reebtoon. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: Uzhud fi dunyaa, waxaad ka dhaqaaqdaa oo ka jeesataa adduunyada, yacnii ka jeeso, hana u aabayeelin adduunyadii, ilaa maa laa budda, wax un markaas aan laga kaaftoomin mooye oo xalaal ah. Yaxubuka allaahu, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Marka qofka markuu waxa Ilaahay uu adeeco, wax xalaala cuno, Ilaahay wuu jeclaanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan baa ku soo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam: Atuxibu an yajcala laka haadihi aljibaal, ma jeceshahay baa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay malag buu u soo diray. Markaasaa la yidhi: Nebi Maxamedo, ma jeceshaa buurahan o dhan dahab lagaaga dhiga? Maya buu yihi, ma jeclay buu yihi. Waxaan aada u danaynayaa buu yihi markii Ilaahay Jibriil usoo diriyo, ma jecesha? Bunto cabaar aamusay buu yidhi, maya. Marka Jibriil wuxuu yidhi: Ilaahay baa qowlkii wanaagsanaa kugu sugay. Riwaayad kale waxay leedahay.
Waxaan jeclahay inaan mar baado oo aan mar dhergo oo mar aan muxuu ahaye aan sabro markii aan baahanahay, marna aan dhergo, Ilaahay aan ku shukriyo. Adduunyada waxaa axaadiid baan ku soo aroortay inaysan Ilaahay xaggii qiimo weyn ka lahayn. Low kaanat addunyaa tusaawi ama tacdulu cinda Allahi janaaxa bucuudati ma saqaa kaafirun bal. Haddii Ilaahay agtii ay tahay wax qiimala ku tahay, gaalba lama dhadhansiiyeen, muslim iyo gaalna way cunayaan. Haddii adduunyadii tahay qof wanaagsan lagu amaalmarinayo, idan lam yakun fiiha macaashun lidaalimin, maba ku noolaadeen qof daalima kuma noolaadeen. Laqad jaaca fiiha alambiyaau karaamatan, ambiyadiibaa baahatay iyagoo la karaamaynayo oo karaamo, waxaana dhergay uu ku leeyahay xoolaha aan caqli lahayn bahaa'imta yaa cagaar ka dhergay inaysa qiimo lahayn, saasaad ku ogaaysa. Marka adduunyadu annaka un baana laka reebi la'yahi, wax qiima Ilaahay agtiis kuma laha. Waxa weeye qofku inuu ku xisaabtamo aakhiradiisa. Qofka waxa weeye waxaa la yidhaahdaa jannadu waxay leedahay meher, sida qofka dumarkaa oo sharciga lagu guursaday uu meher u leeyahay oo kale, jannadu meher bay leedahay. Meherkaas muxuu yahay? Tarku dunya, adduunyada laga tago waa meherkeedii. Mar haddaad meherka aad bixisay jannadii insha Allah waa gelaysaa Ilaahay idinkiisa, oo waxa weeye tafadul Ilaahay baa ku galaysaa. Sababtu maxay tahay? Meherkii baad bixisay, tarku dunya baa la timi. Waaye culammada qaar waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yeelaa sharta dhammaanteed guri buu yeelay oo u geliyey, miftaaxeeduna waa xubu dunya. Sharta dhammaanteed hal bayd baa Ilaahay yeelay, furaha lagu furaana gurigaas waa xubu dunyaa. Khayrka dhammaantiis Ilaahay wuxuu yeelay hal bayd buu geliyo ka buuxiyey, furaha lagu furahayana waa zuhdiga oo laga tegahaya adduunyada waay. Oo waxay zuhdigu saddex xaraf waaye, za iyo ha iyo daal waaye. Zadaasu waa tarku ziina, quruxda oo laga tago waaye. Haadunu tarkul hawaa, hawadii oo qofku tago. Daashuna waa tarku dunyaa, adduunyadii oo laga tago waaye. Marka waxaa weeye qofkii Cabdullaahi bin Cumar xadiid uu nebiga ka wariyey calayh salaatu wasalaam, waxaa weeye waxaa leeyahay ma asiibo qof ma asiibo adduunyadii shay oo wax faa'iidaa ama xoolo badan ama lacag badan, qofkii wax adduunye ah ma asiibo, ma helo oo gacanta kuma dhigo, ilaa waxaa nusqaamahaya darajada Ilaahay agtu uu ku leeyaha nusqaamahaya. Saa daraaddeed ayaa culimmadu yidhaahdeen kaydkeeda iyo israaciddeeda intaba natiijada hadhow wax weyn oo Ilaahay xaggi ma ku helaysid baa la yidhaah. Washud fii maa cinda annaasi yaxubuka annaasu, xadiidun xasan. Waxaad ka zaahidaa dadka waxa agtiisa, dadku way ka jeclaanaya, waa ku jeclaanayaan. Washud fii maa cinda annaas, yacni waxaad ka jeesataa gacmaha dadka waxaa ku jira ka jeeso, dadku waa ku jeclaanayaan. Sababtu maxay tahay? Dadku waxay aada ugu maman yihiin oo u jecel yihiin xoolaha in loo baabaa loo badbaadiyo aad u daysaan, aad bay u jecel yihiin. Haddaad qofka aad u dayso wixii waa kugu jeclaanaya. Qofku ka zuuli mahayo inuu sharaf leeyahay dadka dhexdiisa intuu ka tegayo waxa ay gacantooda ku jira, oo dadka dhammaantood waa walaalaha, saaxiib bay kula ahaanayaan haddii aadan gacantooda waxa ku jira aadan weydiisan. Haddii laakiin xoolahaada u bambaxdid, agtooda waxaad ka ahaanaysaa cadow ama waxaan sharaf lahayn baad ka ahaanaysaa, waxaan sharaf lahayn baad ka ahaanaysaa. Waaya qofku hadduu mataqaanaa markasta bahasha uu israaciyo, waxa Ilaahay u qoray waxa ahayna heli mahayo, dhibna waa uu la kulmahayaa iyo ixtiraam darro iyo sharaf darro. Alxadiidu athaani wathalaathuun, xadiidka xadiidu athaani wathalaathuun, xadiidka 32aad oo cashirka 18aad kitaabka Arbaciin Nawawi.
Can Abi Saciid Sacad binu Malik binu Sanaal Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa darara walaa diraara. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa darara, dhib laysku qasto qofkii aad u qastay dhibkiisu ma banaana. Walaa diraara, ka aargudashana ma jirto, haddii uu ku dhibo inaad ka aargudasho ma banaano sharciga. Laa darara, laa yaduru axadun gayruhu, qof adinka idinka mida qof kale yuusa dhibin. Walaa diraara, yacni ma banaana. Laa diraara laa yujaazihi calaa diraarih, bal yacfu fiihi, hadduu dhibo waa inuu iska aargudan, iska cafiya. Oo waxaa la diidaya qofkii cafwiga ayaa khayr badan, fa ina alcafwa aqrabu litaqwa, ayadaa u khayr badan inuu qofkii haddii xataa la dhibo uu dul qaato. Waxaase ka horeysa inaadan markasta adugu aadan dhibin oo aadan u qastin. Xadiidka xasan weeye, waxaa wariyey Ibnu Maajah, Daaraqudni, keyrkiisa sanad bay ku wariyeen oo saxiixa. Can Cumar binu Yaxya can abiihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalama mursalan, faasqada Abaa Sacdin walahu duruqun yuqawi bacduha bacda. Ninka la yidhaahdo saxaabiga la yidhahdo Camar binu Yaxya, Yaxya binu Camaar taabici weeye, can abiihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, aabihii buu ka wariyey, nebigu asna ka wariyey. Xadiidku waa mursal. Mursalna waan soo sheegno, wixii sanadkiisa saxaabi laga xadfa ayaa la yidhah, soo marnay. Fa asqada Maalik ama Yaxya ayaa sanad ka maqan, Abaa Saciid wuu riday. Walahu xadiidkan waxaa u sugnaa asaaniid badan oo qaarboodba qaar kale uu xoojinayo, oo uu ku jiro raawi Maalik, raawi hada alxadiid, oo ah axadu a'imati alarbaca almujtahidiin, afarta nimanka ka mid ahaa, muxuu ahaa, afarta madhab ka mid ahaa. Waaye yacni Imaam Maalik markii laga hadlayo Ilaahay cilmiga uu baray, waxay yidhaahdeen horta marka u horreysay wuxuu ahaa hooyadiis uurkeedu ku daahay, 3 sanuu ku jiray baa la yidhaah. Waaye sanadkii wuxuu dhashay baa la yidhaahdaa 93, wuxuuna ka mid ahaa atbaaci taabiciinta atbaacdeedu ka mid ahaa. Axaadiid badan baana ku soo aroortay, fadliilo badan oo lagu asaga lagu xambaaray. Waxaa la yidhi cilmigiisa waxaa ka mid ah Ilaahay siiyey wuu bartay. Islaam baa dhimatay, markaasaa mid kalaa dhaqdo, ha dhaqda la yidhi. Markay dhaqday ayaa islaantii dhaqaysa gacanteedii waxaa ka qabsaday baalkiibaa ka qabsaday, cawradeedii baa qabsatay. Markay qabsatay dadkii aad baa loogu dhibaatooday, waa la wareeray in gacantii la gooyo iyo in islaantii muxtaqaana la gooyo, cawradeedii la jaro. Imaambu waxaa loo tegay Maalik, markaasuu yidhi weydiiya markay dhaqaysa meesha ximinta dhaqaysa waxay ku qooshay. Markaasaa la weydiiyey, markaasay tiri waxaan idhi bay tiri, Allah maxaa bahalkaanu islaantaanu maxay midhac ku casiis oo ku zinaysato dembi ku gashay, dhab bay tiri. Markaa gacanta ku dhigtay. Marka wixii Imaam Maalik qadaf bay samaysee 80 jeer halagu dhufto. Markii 80 jeer ku dhuftaa gacanta u fakatay, sii daysay. Ilaahay nin cilmigaas siiyey buu Imaam Maalik. Casharkana halkaa noo joogo, wallahu subxana wa tacaala aclam.